Inkastoo aan la soo koobi karin dhibaatooyinkii laga dhaxlay burburkii buundadii Baardheere oo dhan kasta oo nolosha ay saameyn ku yeelatay, shacabka ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka hadlay dhibaatada ay ku qabaan buundo la'aanta ka jirta degmada kadib markii ay burburtay buundadii ku taallay degmada Baardheere muddo hadda laga joogo 2 sano iyo 2 bilood. Dhibaatada ugu weyn ayaa waxa ay soo wajahday dadkii u kala gudbi lahaa dhinacyada magaalada, iyadoo xilligan ay ka shaqaynayaan ilaa iyo 25 doomood oo u badan kuwa loo yaqaano makaafta. Waxaa maanta diiradda saareynaa saameynta ganacsi ee ka dhalatay buundadii meesha ka baxday, innagoo horey uga soo hadalnay saameynta taban iyo midda togan oo ay ku yeelatay waaxda waxbarashada. Haddaba maxay ka dhaxleen bulshada Baardheere buundadii magaalada ee duntay? Sidee ayay u shaqayn jirtay ka hor inta aysan dumin? Sidee noloshoodu dadka ay u saamaysay? Wax dadaalo ah oo bulshada isku dayday inay ku dhistaan buundada ma jiraan? Maxaase dhiciyey? Sidee ayay dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland uga gaabiyeen dayactirka buundada iyo dhismaheeda? Dhinaca ganacsiga sidee ayay u saamaysay burburka buundada? Maxaa xal ah oo la hayaa? Su'aalahaasi iyo kuwo kale waxaan wax ka weydiiyey Xuseen Cabdi Aadan oo ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan degmada Baardheere.
Bal waxaad nooga warantaa maxay bulshada Baardheere ka dhaxleen dumistii buundada?
Bismillaah, magacaygu waa Xuseen Cabdi Aadan. Buundadan halbowle ayay ahayd ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato. Habeenii maalin shaqadeeda joogto ayay ahayd. Wax caqabad ah oo macnaha ummadda kala kulmays ma jirin. Dadka iyo dunyada si isku mid ah ayay u marayeen. Go'itaankeedii dhibaato ayaa lagala kulmay, waana u jeedaan dayacaadda hadda meesha ka muuqato. Bulshadii kala go'a ku jiro meel kasta oo magaranaysaa ilihii dhaqaalaha waa burbureen. Nooc walba oo waxaa weeye noloshii ay ku xirneed buundadan lama haayo. Marka waad u jeedaan buundada dhib weyn ayay ummadda macnaha waxaa weeye ka soo gaaray go'itaankeedii. Xaalka waa noocaas.
Bal sharaxaad waxaa naga siisaa inta aysan burburin buundada ka hor sidii ay u shaqayn jirtay.
Buundada intaysan gu'in dadka iyo dunyada iyo gaadiidka isku si ayay u maraayeen. Habeenii maalin macnaha waxaa weye la isticmaalay, saacadda doontaa la maraayey. Taas cidna ma weydiinayso dhibaatada ay macnaha waxaa weye laga dhaxlay. Qofkii ogaa unbaa og waxa ay haysay. Qof walba saacadduu doono ayuu maraayey. Xaaladda buundada marka nolol macnaha waxaa weeye weyn oo ummadda ay waysay bay ka mid tahay.
Kaadi ahaan sidee noloshaada ay u saamaysay buundadii gooday?
Aniga horta waxaan ka mid ahay dadka deegaanka Baardheere. In muddo ayaan joogay Baardheere. Buundadan saacaddoon doonaan maraayey, labada gidi aan kala deganahay, xilligaan doonaan soconayay habeenii maalin. Marka aad bay macnaha waxaa weeye ii saamaysay. Ganacsigii labada dhinac isu socodkii waa burburay. Xoolihii laga keenayay xuduudaha laga keenayay oo ilaa iyo ka qaarad ka qaarad u gudbayay oo ilaa Muqdisho inta laga keena Itoobiya laga keena, meel laga keena ganacsiga Ceel Waaq, meel walba xoolihii marayay lama hayo. Xoolihii guurayay oo isu soconayay oo labada dhinac isu marayay lama hayo. Dadkii caqabad aan caadi ahayn ayay ku jiraan.
Xoolaha ganacsiga soo hadal qaaday, bal xoolihii ganacsiga sidee loo maaraya hadda loo gudbiyaa?
Ganacsigii xoolaha inta yar oo ma garanaysaa magaaladan nolol maalmeedkeeda oo xoolaha la qasho oo kale, doon ayaa jirta oo yaro weyn oo xoolaha lagu qaado. Inta kale waxaa weeye waa wareegteen buundooyinka kale, Luuq ilaa iyo buundooyin kale oo weli badbaaday ayay maraan. Marka caqabadaas ganacsigaas meesha waa ka baxay, dadkiina dhibaatada ayada way saamaysay.
Ugu dambeyn, maxaa xal ah oo aad leedahay ama baaqaa jeedinaysaa?
Waxaan jeedinayaa horta deegaankan inta badan deegaan macnaha waxaa weeye dowladaha u qorshaysan ma aha. Deegaan ummadda macnaha waxaa weeye inuu ka dambeeya aan filaayo waa dadkiisii iyo dowlad cidna macnaha u maqan ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha la baryo in macnaha waxaa weeye dadkan ay muwaafaqo helaan.
Oo ay macnaha waxaa weye si ay danahoodii u gartaan. Wax kaloo u maqan ma laha. Ha la isku tashto, hana la dadaalo sidii loo dhisi lahaa buundada.
Dhanka kale, Maxamed Cali Ibraahim waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta. Inta aysan buundada dumin, si xor ah ayuu labada daan u kala gudbin jiray dadka, taasi oo uu ka heli jiray dhaqaale ku filan. Balse hadda isaga iyo mootadiisa waxa ay taagan yihiin webiga qarkiisa si uu u sii qaado dadka kusoo gudbo doomaha makaafka, taasi oo saameyn ku yeelatay wax soo saarka dhaqaalihiisa iyo noloshiisa intaba. Maxamed ayaa ii sheegay in uu hoos u dhac aad u ballaaran ay ku timid dhanka dhaqaalahooda, wuxuuna maamulka degmada Baardheere ka codsaday inay u sameeyaan canshuur dhaaf.
Adoo magacaaga ku bilaabayo, bal waxaad nooga warantaa, bajaajley ayaa tahay, xilligii buundada iyo hadda oo buundada ay burbursan tahay oo webiga qarkiisa aad taagan tahay, farqiga u dhexeeya ka war.
Anigoo magacii Maxamed Cali Ibraahim ah, buundadan waa sii gudbi jirnay, waa soo gudbi jirnay, maalinkii $25, $20 ku tashan jirnay. Hadda marka buundada naga go'day, 20 iska dhaafay, yoomiin $5, $6, $7, $10 la hooyanaa. Buundo la'aanaan nahay. Ilaahay buundo Ilaahay noo sahle ayaan u baahanaa, oo dowladdiina maalin walba canshuur ay naga qaad, bishii bil walba canshuur ay naga qaadata. Hadda waxaan rabnaa canshuurta inta naga qaada, anaga buundo la'aan baa u baahanaa. Buundadan Ilaahay na siiyo oo buundada noo dhisa.
Waa tahay, hadda meeshii ay buundadii ka duunta aad taagan tahay, maxaa sugaysaa?
Hadda waxaan sugayaa dad gedigaas ka soo gudbay oo inaan qaado, magaalada aan geeyo, halka door aan ka qaato, oo haddana qof aan soo qaado, dagaaga aan keeno, aan sii gudbiyo, doonta aan sii saaro.
Marka farqiga u dhexeeyo xilligii buundada magaalada ay lahayd iyo hadda buunda la'aan ay tahay, farqiga u dhexeeya muxuu yahay oo dadka u sheegi kartaa?
Waxaa dadka u sheegi karaa buundo la'aanta, marka buundada dhisneed aa noo ficneed. Hadda buundo la'aan tahay, magaalada lacag ma lahan, haayid ma lahan, wax ay leedahay malaha. Magaalada dhan waa isku xirxirantay. Shaqaalihii maalinka ay soo baxaan, ay doonta ay fuulaan, yoomiin waxaa loo weydaan 100,000, 200. Shaqala'aan baa ka jirta caraga, shaqala'aan iyo buundo la'aan baa isku darsannay.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, Baardheere.